Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland iyo Machadka Dowladaha Hoose ayaa magaalada Ceerigaabo ku soo gebagabeeyey tababar loo qabanayay golayaasha deegaanka ee sagaalka degmo doorasho ee gobolada Sool, Sanaag, Badhan iyo Xaysimo oo gudaha magaalada Ceerigaabo uga socday muddo 4 maalmooda. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay maayarka magaalada Ceerigaabo, maayarka Laascaanood, badhasaabada Sanaag, Xaysimo, Badhan iyo agaasimayaasha arrimaha gudaha, howlaha guud, dhulka iyo guryeynta.
Ku soo gebagabaynaynaa tababarkii 4ta maalmood ahaa ee aynu ugu talagalay golayaasha deegaanka ee magaalooyinka Laascaano, Ceeri Gaabo, Ceelafweyn, Garadag, Xudun iyo Taleex.
Aad baan ugu faraxsanahay aynu ku jirnay seminaarkan oqoonta, isbarashada, isuimashada, horumarka leh. Aad baan ugu faraxsanahay ee lagu qabtay degmada Ceerigaabo. Waxaan qirayaa runtii macadka dowladaha hoose oo muddo dhow la sameeyey, dhowr sano ka hora, inuu xawli fiican ku soconayo oo si fiican hawsha u wado.
Waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo macadka tababarka dowladaha hoose uu agaasimaha ka yahay Master Iid. Waxaan leeyahay waxaad noo qabateen tababar wanaagsan.
Anaa aad ugu mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii iyo maxadka tababarada dowladaha hoose oo iyaguna dee hawshan meesha aynu fadhino iyo tababarkan hogaaminayey een mas-uula ka ah.
Nin walba wuxuu ka yimi ama waxaad tihiin mas-uuliyiin deegaan, waayo goobaha qaarkood ayaan lahayn golo deegaan oo u baahan fariintu inay gaadho. Waxaa loo baahan yahay golaha deegaanku, waxaad tihiin maanta xisbigaa doontaan ka soo baxay, waxaad tihiin mas-uuliyiin ayaa tihiin, waxaad mas-uuli tihiin bulshadaad joogtaan, xisbi mas-uulima tihiin. Nin walba waxaa la rabaa deegaanku joogo mas-uuliyaddiisii iyo horumarkiisii iyo udhiganuglaashihiisii iyo ilaalintiisiiba inuu ka shaqeeyo.
Halkan waxaad ku barateen maamul wanaag, maamul daadejin, wada shaqayn, ama dowlad dhexe iyo dowlad hoose, gobolkii intaba sida loo wada shaqaynayay, waayo waa hal jidh dowladnimadu oo wada shaqaynaya.
Oo aad adeegii aad dadweynaha u hayseen intii aad halkan ka weelayseen aad ku dabaqdaan, waan idiin mahadnaqayaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Naasir Caydiid.
Markaa waxaa loo baahan yahay inaad ku dadaashaan maxay ahayde xeerarka iyo waxaa laydin baray, idinkuna inay sii daadejisaan oo shaqaalihiina hoose kusii daadejisaan oo degmooyinka kusii daadejisaan oo tuulayaasha sii gaadhsiisaan. Waxaa kaloo halkan idinkula dardaarmaya waa laba qodobun: shuruucda iyo wada shaqayntaa sidii loo ilaalin lahaa, sidii maxay ahayd ay kor loogu soo qaadi lahaa degmooyinka oo degmo weliba ay siday kor isugu soo qaadi lahayd, golayaasha deegaanku degmada loo doortay inay kor usoo qaadaan ay ka fikiri lahaayeen, ay u soo gaari lahaayeen degmooyin kale.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.